Ninka bilaabo waaye jidadka waddooyinka dhismaheeda ninka bilaabo waaye. Marka qabye qabye ninkeeda dhammaystiro.
Nin gudoomiye Madaale waxaa lagu xasuustaa waxyaabo badan, muxuu ahay, dadaaladii uu ku bilaabay in la dhiso laamiyada iyo $1 ku dhisa dalkaaga, taasna waa ku xasuustaa iyadana.
Yuusuf Madaale dhiirigelintii jidadka iyo in shacabka laga qaado lacagta oo iyagu dhistaan dhulka.
$1 dalkaaga ku dhiso. Mar kale waa rajaynaa wax isku tashi iyo isxilqaan in mar kale wax lagu qabto. Aad waa mahadsantihiin.
Madaale oo horey u soo noqday guddoomiyaha gobolka Banaadir sanadii 2015-kii, markaas uu magacaabay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Guddoomiyaha cusub ayaa waxaa lagu xasuustaa shaqadiisii wanaagsanayd iyo halkudhigyo uu caan ku ahaa oo ay qayb ku ahayd $1 dalkaaga ku dhiso iyo hortaada nadiifi. Haddaba shacabka magaalada Muqdisho ayaan wax ka weydiinay aragtidooda si ay u arkaan guddoomiyaha cusub ee lasoo magacaabay.
Awal, assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa ku dhowahay Rays TV. Waa ku mahadsantihiin sida quruxda badan ee fikradaha bulshada u qaadaysaan. Haddaa ka dhiibto fikradeyda ah in wax isku beddel lagu sameeyo gobolka Banaadir, waa soo dhoweynayaa, sababtoo ah dowladdii iyo xukuumaddii meesha markaa ka talinaysa haddii isbeddel la imaaday oo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud la doortay, inuu gobolka Banaadir mar hore bedelay ahayd, maadaama uu Cumar Finish uu ku fashilmay waxyaabo badan ay ka mid tahay amnigii caasimadda iyo isku xirkii bulshada, xaruntiisii gobolka xitaa ee shaqaaqo badan ka dhacday. Gobolka Banaadir gudoomiye cusub marka la keeno, waxaa laga filin karaa ugu yaraan inuu wax ka qabto uun amniga, maadaama caasimadda amnigeeda aad faraha ugu sii baxayo. Saas awgeed ayay mudan tahay in amniga oo xoogga saaro. Wax walbo la hagaajiyo waxaa ugu wanaagsan amniga. Amniga haddii la hagaajiyana, maamulka gobolka waxaa rajaynaa inuu meel fiican ka qaban karo amniga wax ka qabo. Ani intaasaan dhihi lahaa. Wallahi nin wax badanaan ku xasuustaa ninkaas, nin aad howlkar u ah, bulsho yaqaan ah, la macaamila laamaha amniga, siyaasadda dhammaan, waana nin karti leh oo yaqaano wax ka qabashada amniga. Waxaan kaloo ku xasuustaa waa ninkii keenay in dib u dhiska dalka aad uga qayb qaatay, $1 dalkaaga ku dhiso. Mar kale waa rajaynaa wax isku tashi iyo isxilqaan in mar kale wax lagu qabto. Aad waa mahadsantihiin.
Madaale waa nin wanaagsan oo hadda ka horna waddanka wax badan u soo qabtay, aana filinayna in maxaan ku rahdaa shalay dhan waa sugayna in lasoo magacaabo ninkaas, sababtoo ah ninkaas waxyaalaha lagu xasuusto waxaa ka mid ah ninka bilaabo waaye jidadka waddooyinka dhismaheeda ninka bilaabo waaye. Marka qabye qabye ninkeeda dhammaystiro. Marka haddeer haddoo imaadana aad iyo aadaa ugu faraxsannahay ninkaas. Wallaahi niyow, waxyaalo badnaa laga filin karaa. Horka waxaa aad aad micnaha oo xadida kor ugu kacdo waxaa ka mid ah shaqo la'aanta waddanka ka jirto, in micnaha inuu shaqo abuur dhalinyarta u sameeyo. Waxaa kaloo ka mid ah nadaafadda gobolka Banaadir. Hadda kahor waa too u sameeyey oo micnaha hal door ku dhiso waddankaada, micnaha ku nadiifso bii'ada ama environmentiga. Marka waxyaalahaas badanaa laga sugaya dhalinyarta inuu wax badan u qabto. Waxyaalo badan haddii isku qasan oo gobolka Banaadir ka mid ah inuu waxyaalo badan oo waxaas inuu oo toosiyaala ka rajeynayna, insha Allah.
Marka oo ahna nin waxqabadkiisa maasha Allah uu ahay markii aan ogeyn, haddana waxaan rajeynayaa inuu meesha ka sii wadi doono insha Allah. Aniga waxaan u dirayaa in uu howlihiisii aan ku naqiinay iyo waxqabadkiisii inuu meeshiisi ka sii wado oo bulshada gobolka Banaadirna uu adeego insha Allah. Nin gudoomiye Madaale waxaa lagu xasuustaa waxyaabo badan, muxuu ahay, dadaaladii uu ku bilaabay in la dhiso laamiyada, laamiyo badan inuu dhisaan xasuustaa iyo $1 ku dhisa dalkaaga, taasna waa ku xasuustaa iyadana.
Guddoomiyihii hore ee gobolka Banaadir waxaa lagu xusuustaa in uu Yuusuf Madaale dhiirigelintii jidadka iyo in shacabka laga qaado lacagta oo iyagu dhistaan dhulka, macnaha jidadka ay dhistaan, laakiin laga leexsado canshuuraha iyo deeqaha dibadda. Canshuuraha iyo deeqaha dibadda haddii la leexsadona oo aan si saxa loo maareyninna, haddee maaragtay waa qof ku sifoobay horta tilmaamahaas hore ugu soo sifoobayna, wax wanaag oo hadda laga filan karo wayba yar tahay. Waxaan filayaa in waayuhu wax u kordhiyeen, Ilaahay ku duwo waddada toosan inuu gobolkan u shaqeeya haddii la magacaabo. Ummadda gobolkan joogta ee dhiban, ee jidadka ka dhiban, ee amniga ka dhiban, ee maaragtay wax walba ka dhiban oo culaysku saaran yahay, waxaan rajaynayaa inuu sidii hore culaabtii uu saaray xilliyadii hore uu guddoomiyaha labadii sane 2015, 2016, culaabtii uu saaray iyo culayska uu saaray gobolka Banaadir inuusan dib dambe u saarin.
Faysal Cabdi Faarax, Rays TV, Muqdisho.
Hormuud ADSL Plus waa adeeg cusub oo kuu sahlaya inaad ku xirnaato internet leh xawaare dheereeya 24-ka saac.
Ku darso ADSL Plus wuxuu ku siinayaa landline aad kula xiriiri karto asxaabtaada, qaraabada ama aad ku fulin karto howlaha xafiiskaaga, kaas oo ay la socoto daqiiqado free ah. Xirmooyin kala duwan oo qiimo jaban iyo inaad si fudud ugu xawilan karto xisaabtaada moobaylka waa qaar ka mid ah faa'iidooyinka adeegga internetka Hormuud ee ADSL Plus. Guriga, xafiiska ama xarunta shirkadaada. Isticmaal ADSL Plus oo ku xirnow dunida.